Wixii noo muhiimka ah baanu rabnaa, wixii deegaanadeedu muhiimka na noolaynaya ayaan rabnaa. Oo sida airportka Hargeysa ka mid ah, eeg meelaha, eeg wayna fahantaan meelaha dhaqaalihiina iyo noloshiina ku xidhan tahay. Airportkan Hargeysa kharaabada ah ee afarta qolo isi saarana ee 50-ka jeer lacagtiisii la cunay, maalin walba inta gaalada riboodada iyo nimanka Carabta inta wax loo qoro maalin walba lacagtiisa la cunayo, kaasaa noo baahan inaad noo hagaajis. Laakiin kaagama baahin wax horoo taagnaa oo inaad nagu xijiso. Kol baadna tahay dhagax yar baan dhigay, baasaboor baan keen, baasaboor baan caynkana, edhikaar baan furay. Edhikaarka hadduu doono halkiisa laga qaato, inama culays buu nagu hayay, culaysna nagu hayay. Laakiin annaga waxa culayska nagu haya annaga garanana, annagaa dadka iyagoo dhalanay, annagaa garanana. Kuwa meelaha inay taagan shahaadooyin carruurtooda waxba ma dhigtaan. Halkay dhigtaa? Oodweyne 62 arday baa ka baxay sanadkan. Halkay wax ka dhigtaan? Ba shahaadada soo qaadan waa kee? Arday waxba ma dhigtee, arday waxba ma dhigtee, shahaadadan soo qaadan maxay tahay? Dadku waa inay fahmaan garaadka hadallada meelaha saxaafadda laga shubayo maaha, waa dadkii innaga inagu lidiga ahaa wey ayaa waxyaalaha shubaya. Maaha in adigu kaa qaataan shahaada caynkana waa caynkan. Oo annagu waxba ardayda waxba ma barato, iskuulba nooma dhisna. Iskuul walba hay'adihii iskuulaadka dhisi lahaa, maalgelin lahaa, wixii oo dhan waxaa la yidhi ma tegi kartaan oo sheekh ma dhaafi kartaan, meeshaan ku oodan Ilaahu baa og. Markaas adiguna waxaa noola hor cararaysaad leedahay dadka dareenkooda laga ganacsanaya. Madaxweynuhu wuxuu keenay shahaadadii edhikaarkii waa caynkan uwa. Waxaa anagu ma baahnin madaxweyne, waxaan u baahnay wixii runtaa baan u baahnay, wixii runta ah ayaan u baahnay. Marka waan salaamaya, habeen wanaagsan.
Waay Mawlida, soo dhow.
Maxamedow, dee hadal waxaa dhameeyey nimankaasaa dhameeyey. In la iska hadlana maaha. Anigu intaasaan aaminsanay ay yidhaahdeen iskuulka Oodweyne waxa ka muhiimsan wadada Oodweyne. Wadada Oodweyne hadduu sameeyo noloshoo dhan baa isbedelaysaa, laakiin haddaan wadadaa la sameeyo.
Maxay dhakhtar baan 50 milyan ku dhisaya wadadii 300 milyan 300 ku bixi lahaydna idiin samayn maayo, maxay ka dhiganta walaal?
Iska bilcakis. Marka waxaad moodaa waxoogaa dadkii lagu dejinayo. Marka anuu intaas baan aaminsanahay, laakiin waxa inoo muhiimsan waxa weeye inuu wadadaa inoo dhiso iyo airportka iyo dekedaa, wax kalaba ha dambeeyaan.
Waay Reexaan Barya, soo dhow inaader.
Asalaamu calaykum, waan salaamayaa idinkoo dhammaantiin, abwaanka farsamo, kulli kulli col jabiye.
Salaam, soo dhawaad.
Horta hadalkiiba waxa dhameeyeen col jabiye. Hadalka dee waxa weeyaan muhiimaddu waxay ahayd uun inaynu danteena ka hadallo. Dadkiina waxay arkaan qofka dantiisa ka hadla inuu, maxaan ku idhaahdaa, ay sheeg odaygii xmaagayo. Meel kastaanu korniyo, meel kastaanu tagno, waxaana la horsidaa, maxaan ku idhaahdaa, odaygaa maagaysaan, cadowbaa u jebinaysaan, balaayaa u jebinaysaan. Anigu waxaan la yaabay horta madaxweynuhu ma dhalo ma aha, waxaana loo doortay oo maalintii dee loo qararaac lahaa. Waxaynu tirsanaynay saamixumo, qabyaalad. Dadka dee waaba loo diidaa inuu madaxda noqdo, laakiin qabyaalad qayaxanina wadanka way ka jirto. Deegaan kasta oo aynu joogno waxqabadkiisu uu ka dambeeyey deegaanada kale. Maxaan ku dhaha, walow aanay qolyihii hore u soo maray aynu eriyada wada degnaaba waxba ka qaban, oo tii Siilaanyana meel baa lagula kufay, tanna meel baa lagula kufay. Dadka eriyadaasi horta ani waan aaminsanahay, maxaan ku idhahdaa, dad wax badan ina dheeriba inaanay jirin, oo xataa dowladihii dee kii ka gaarka ahaa wuxuu maray wadadii maxaan ku idhahdaa, Cirana tanuu mara. Marka muhiimaduna waxay tahay dee dadku qofka biniaadanka haddaad ku tiraahdid, maxaan ku idhahdaa, si cadaaliya u soco, dee maaha kii hore inaad tiraahdid kan waa kula qabiil qabiil caabidku, dee maxaan ku idhahdaa, ii sheeg ha kuugu filaado kursiga inaad korto. Qabiil qabiil ahaan waxaynu rabnay inaynu kursiga aynu korno oo sida qabaa'ilka kaleba kursigii hanka u leeyahay yeelano korno. Daa is degdenta maaragtay waxay ahayd taa guud ee de magaca kasako. Waxaynu ahayn, maxaan ku idhahdaa, dee inaynu xaqeena helo. Markaynu inagu keenay xaqeena ka weyno, dee nin kalena xaqa ka heli mayso horta. Waayo markaad kaagii markaad adigu wadankii joogtid oo duruufaha lagu doortay iyo duruufaha ku socday iyo waxa dad u dhintay iyo waxa dad u soo baaba'ay iyo 34-kaa sannadood halkaynu ka fadhinay, Soomaali qabyaalad bay qoraysa, dee inagu maynaan qorayn. Maanta in la yidhaahdo dadkii shalay ka tegay baan ku wada casuumaya oo ku wada baashiraya, oo hadday sameeyaan malaa'igtu qalinka waa ka qaado, dembi lagama qorayo, oo hadday wax walba dhahaan lama soo xidhayo, oo hadday wax walba maanta dhan hadday halkaa i ciyaaraan waa sida ubadkayga hay cagabaryoodaan, horta dee wax soconaya maaha. Muhiimaddu waxay tahay waxa weeyaan haddii maxaan ku idhahdaa, cid kastaba ha oo aad danta garan weydo, dee adna naguna dantii Lala garan maayo odaygii, waayo dee maaha in la yaraysto, la yidhahdo qabiil sanka lagaga talo, la yidhaahdo waa qabiilkaagii u dulqaado hadduu khalad kugu sameeyo. Anagu sida dadka Somaliland baanu waxaanu nahay shacab, waxaanu nahay dan baanu leenahay, deegaamaanu ka soo jeednaa, waxaanu rabnaa horumar. Wadada Oodweyne, Burco waad aragta, Burco waxaa loo xanibay xeertuu alifkaasaa loo xanibay. Markii maxaanku idhaahdaaye lasoo qaadana halkay ka jiiftay waxay ahayd, maxaan ku idhaha, xukuumaddu may rabin in la ansixiyo oo waad ogey. Maxaan ku idhahdaa, xildhibaanadana labay u kala jabnaayeenoo mar mucaarad ay kula jireenoo dee xeerkan yare doorashadii la qoynayo iyo mar balaayo iyo mar daraamarku isku karsanaayo, waxayba ku dhammaysteen say mucaaradadu ahaayeenoo xisbigay kasoo baxeen iyo maxaan ku idhahdaa intay Garxajis waxayba ku mashquulsan suu Cira kusoo bixi lahaa oo maalin walba xeerkaa qaadiyo kan qaaday ay u soconayeen. Marka waxa weeyaan maanta cidda wax ka qaban kartaa qofkii dee xeerkan quseeyey ee aan inaguna ka cabanaynin, xeerka ugu weyna uu ahaa maalintii golaha wakiilada aynu ku yar badnayna lasoo hordhigay. Dee waxa muhiima walaalo, Burco waxay xaq u leedahay xoolaheeda. Haddii xoolaheeda marka la yiri maareeyii bedeli maysid, bal hadda dhibiil waxa la isku dayayo. Anigu marmar waxaan jeclaysaa Somaliland inay dunto. You know why? Because fucking ha layska kala tago. Nina hooyadii ma dhalin, nin waliba afartiisa meelood ee yaryar de ha ooto. Bal ciddii oga soo degtay iyo ciddii leh. Dekadii dhammayd baa waxa la yiri anaa leh, this is mine. Nobody else can touch it ayaa la yiri oo ruulkaa lagu ansixiyey. Ramaaxo maxaan ku dhaha Burco oo abarasaab ayaa yiri wax sidoo kaga maqan ma leh. Markaad adigu saa u xisaabtamaysa la Soomaali baynu nahaye, meel dhan oo magaalo caasimadii labaadiina kuu ragaado oo ay noqoto meel laga guuray oo maxaan ku idhahdaa waxa laala wax kusoo kordhayaa jirin, maxaan ku idhahdaa dee walaal anigana xoolahayga waxaan la soo baxo ilaa nin kastoo business man baa horta Berbera wax kala soo dega. Dadka wax iskaga qasan biyaa dhanaanaad lahaatide walaal, maalka yaa leh, maalkana maadaa leh ka soo dega. Ilaa ninkii kartoon Somaliland soo gelayaaba horta dekada wuu kala soo dega, cashuurra waa laga qaadaa, simple star. Haddaad diiddo dee xeebta ugu dheer baa laleeyo, tanba waa la maamaya, taaba waa la maamacayaa. Maantana adduunku waa wada bilaabad, Turkigaasaa laga kiraysanaya, reer waliba kambenigu doono ayuu keensan karaa. Walaal, macdantana ha laga gurto, ha la xado, maxaan ku dhaha dekadana ha loo dhiso. Maanta cid isdul saarani ma jirto. Adduunkii waxay wada raadinayaan meelay wada maal gashadaanoo walaal ay maxaan ku rahdaa xadaana. Marka de haddii la iswada xadayo, maxaa aniga walaalkayba way xadayaaye, maxaan ku rahaa ima ogola, waxay aniguna ugu yeelanaya. Marka waxaan leeyahay meel laga dhoofiyo adeer lama waayeene. Horta maxaan ku rahaa dadka xaqooda ha loo soo celiyo. Reer kalena hadday dhaheen dee dekadii la wada lahaayo, caalamku la wada lahaa, lala degayo lala lahaana, dee walaal ha haystaan fiicnida. Anigu intaa lee garan maayo ee marka lasoo qado xeertu alif la dhaho, haddaad taabtid maxaan ku rahdaa Somaliland waa lagu kala guurayaa. Wadadayadii maxaan ku rahaa muhiimadda ahayd ee gawaaridu xalkan ka marayeen, businesska iyagu xalkan ka boodayeyna la iskuma xidhi karo, waa in Berbera lasii maro. Dee taasina wax shaqaynaya maaha. Ani waxaan aaminsana cadaaladi hadday jirto khajilaad waxaa laleeyahay maxaa u khajili laadihiin, maxaa idinkoo Garxajisa idinka dhawaajinaya, maxaa la qarraacleedin? Waxaanu la qarraacleenahay dadkaas ruulkay samaysteen kiisa ayaanu rabnaa. Nin waliba waxay ceesaantii ceelgee kaa adiga naga kaa xishoodsiin waayey, dee kiisaanu rabnaa inaanu xaqa iyaga u helo. Haddaanu Cira fulin karaynoo 34kii sannadood isagaa lagu itaalsaday oo lagu keenay dhiig iyo qarash iyo wax walba, haddaanu waxba qaban karayn, dee adeer dadka noogama sokay sida anagu ku dhooldhoolin mayno. Annagu waxtar baanu rabnaa. Waxaanu rabnaa maxaan ku rahaa Burco oma baahna biyo. Burco waxay u baahan tahay in dhaqaalaheeda dib loogu celiyo, in maxaan ku idhaahdaaye dhaqaalaheeda ay xaq u leedahay, xoolay leedahay. Maxaan ku idhahdaa waxa ugu muhiimsan waa xoolaheeda ka badan inay maxaan ku idhahdaa xoolaheeda dib loogu celiyo. Kaar yar baa laga dhex furay iyo baska waxa lagu raaco waa taqaanad kaarka kusoo samaysanayso. Intaaba xaq bay ulayd, intaasba xaq darra. Iminka inta la hadlayaana xaq darray kaga maqnay waa qofkaa muurkeega gabadha. Marka waxaan anigu aaminsanahay maanta dhan hadalka lama saarne adeer, xidhitaankan dadkii aan waxba samayn, xabadii quree meel ka joogtana la odhanayo waa la xidhayaa. Weliba anigu Qadan xarigeeda waan ku eedaynaya haddana mar labaad iyo mar afraad. Inantaas waa inan, inanna dee anigu garan maayo Garxajis goortuu bartay dowladiinu markii ugu horreysay inan ha jiidato. Waxaan leeyahay inantayadaa ha la soo daayo, waa miskiinad caruurteeday korsanaysay. Raggii hore joogay Somaliland way ka xishoonayeen inay inan jiidaan. Waxa weeyaan maxaan ku idhahdaa wax nala tara daaye heedhe, maxaan ku idhahdaa annagii baaba ayaa dhibaato naloogu sii daraya in maxaan ku idhahdaa inantii aan ilaa haddadaa dawo loo ogolayn, ilaa haddadaa maxaan ku idhahdaa dad loo ogolayn, ilaa haddadaa cidi ka hadlin, inay cidi maqan tahayba. Horta waxaan leeyahay dowladda tan maxaan ku idhahdaa wiilkeed cuna noqotay waa cajiib.
Maxaan ku idhahdaa, waa halkeedaasay iska joogi jirtay. Maanta cid ka hadlaysa male. Reerkeeni wuxuu noqday, waxaan maqli jiray, waxaan xasuustaa maalintii laba waxaan xasuustaa berigaynu mucaaradka ahayn, Maxamedow, hal qof baa laynaga xidhayaa. Waa dad kursi ilaa ku dhaafsanaya, waa dad kursi la dhaafsanaye, waa wada cabaadi jireen marka qof la xidho dhadhaa, markaasaa tolis jecel la moodayey, ka tolnimo la moodaye, malaa kursigan ayaa dadka ku wada qafilaawo. Horta reerkii waxay noqdeen reer cajiiba. Hadda mid waliba inantaa cayuu ugu daradaaye. Weli maan arkin saddexdeennan mooye qof la qadan qaran way xidhan tahay, iyadoo inana oo xanuun qabta, oo maxaan ku idhahdaa xiiq qabta, oo asma qabta, oo maxaan ku idhahdaa dhiikar leh ayay halkaa ku xidhan tahay. Carruurteedii teleefanadii laga ururiyey oo rafaad loo dheeraysiyey oo aan cid ogeyn. Maxaan ku idhahdaa, maalintii codka looga baahnaa ee public bay leedahay, public figure weeyaan, waa fariida carruurteeda waxaa maalin jirtayna qadan qaran waa geesiyad baa lalahaa. Horta waxaa la qabyaalada Garxajis laguma ceesho ee waa lagu dhintaa. Wallaahi anaa anigu waan taaganahay, waa lagu dhintaa. Waayo maxaan ku idhahdaa, waxaan xasuustay markii kadib, maxaan ku idhahdaa, ay sheeg uu Cira yimina, qofkii ugu horreeye la xidhay Liibaan buu ahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi muurkaa laga wada gala. Taasi waa taa. Waxaa ku xigay, maxaan ku idhaha, Coldoon baan xasuustaa. Waxa balay waa nin waalane. Hadda beriga hore Muuse waa ugu marmarsiiyoon jiray. Hadda day qabyaaladii kululaabaan idhi intii maxaan wax barta walla anaan dib layga maqashin. Garxajis meel isugu tuur anaa leh. Waxay igula celoomeenna, maxaan ku idhaha, runtaan sheegaa. Maxaan ku idhahdaaye, Coldoon waxay ku dhaheen waa crazy man. Markuu Muuse ku mudaharaadayeyna, markuu Muuse ku xidhayeyna, haa dhagaa muu ahayn terrorist iyo madax duub midna muu ahayn. Haddana madax duub bay ugu yeedhaan, afkay jiq kaga siiyeen. Halkaasaa waxa la yiri qofkii ka hadlee soo qaada. Walaalkiiba halkaa warqad dheer soo qoro, yiri annaga nagama tirsane, ninka hala qabto, cilaaj la saara. Horta tolnimadii taasay dhasha lalahaa waxbaa tollayahayo ilan dadku shicibka waynuu simanaha, wada dhalashaduna waa different. Inantaana rag baaba qolaal ka soo furanayay oo 500 oo dumara intay isugu yeedheen lahaa ee Calasoobaa fiidiyow ka hayo, waa la iibsadayo labada nin ay meesha kusoo dhejisay. Horta ana waxaan leeyahay, Ilaahow aydaana dabageli, Ilaahayow aydaana dabageli. Maxaan ku idhahdaa, shame on you baan leeyahay ragga. Weliba raggu iskuma jira hy ragga waxaan leeyahay Cidagala bartaasuu ka baxee, shame on you. Aniguna waan idinla daba soconayaa shaabadda iyo qalbi jabka qolaalka ay markaad soo kortaan. Naagtanu dowladday ku socotaa, kuma soconno. Shalay baadna rogteen oona tirahdeen waxbaa la wada leeyahay. Maantana qof walba goddaa biyo ugu gelinaysaan oo maxaan ku idhahdaa gaarkiisa u xidhaysaan, waalina waa qoraysaan. Maxaan ku idhahdaa, waxaan idin leeyahay isla yaaba, waxtar laydinkama hayo. Bini aadankii reerkii isku duubnaabaaba kala erideen. Qofkii maanta qoorta haddii laga jarayo, qoorta haddii laga jarayo, waxa la odhanaya, maxaan ku idhahdaa, qariya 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 qariya. Odayga eedi soo jiidaya, odaygu ma dhalaa? Haddaba hadday maslaxaadi wax tarayso oo dhooldhoolini wax tarayso, heede hadalkan ku raftee, waxaan aaminsanay bal ha idinka saarto. Bal mucaaradka dhab tahay markuu yimaado, hadalka yaga yarba idin dhiba eh, bal mucaaradka dhab tahay markuu yimaado ha idinka saarto. Maalinta ayaynaan tol noqonin. Yaa cod dheer, yaa waxu odhan kara? Mid waxu odhan kara male. Kuwa qolalka ku shiraya gadhadhadhadhadh saasay uunsadaano. Qofka odayga maaga wallaahi ka celina, because anagu cidna kama baqano. Anigu qof allaale qofkaan arko ee maagaya waa ka celiyaa, because marka horaan xor ahay, xor baan ahay, ma garanaysaa? Maxaan ku laakiin dadka kan uunsanaya hal erayna oma odhan kara markay reeraha kale ku socdaan. Marka ay xumaatana tol baa la noqona, wax la odhanaya maalinta iminkaan anigu iminka niikiyodhada Ciro waa malaa'ig, yaa la taabanin, qolkaaga yar wuu soo buuxsamaya. Maalinta kale reerkaaba lagaa saaraya, nasabadaa lagaa saara, waxaa lagu odhanaya nasabadaad ka baxda. Horta taliyow sidanu dee ma ahayn, ummadaha kalena sidan isuma maamulaan. Maxaan ku yidhaahdaa, waxaan idin leeyahay tolkanaad kala eryeysaan ee aad balaayada u kala samayseen ee aad, maxaan ku yidhahdaa, Habar Yoonis dhexdeeda iska daa cid kale ayaad afarta qalbadood ku kala tuurteen oo tidhaahdeen, maxaan ku yidhahdaa, jifi hebel baato, adigu waabad yartoo weligaaba wax maa tarin. Ani waxaan leeyahay ceebta weliba maaha reeru isma dul saareera ceebta. War joojiya odaygana, saybar u samayn maysaan, meelna kaga toosi maysaan. Magaca Garxajis buu ku fadhiistaa, magaca Garxina. Maxaan ku yidhahdaa, wuxuu ku khaldan yahayna ummadda ka qabta. Ilayn ogaada adduunka tuka baara cad la noqon maayo, berri 5-tan sano way iska dhammaanaya, wax kalena waa laysaga baahane. Waxaan leeyahay idinku nin yahow aad sida dadka u jiiraysaan, aad moodaysaan inaad dadka ka xigtaan oo ka jeceshiin. Nin waliba waa usoo dhintay odaygan, ninaan usoo dhiman oo usoo dhididin male. Maxaan ku idhahdaa, weliba anigu inta inantaasu xidhan tahay xabad jixin jixa yeelan maayo, waayo ismaan lahayn. Maxaan ku inan baa inta lagula ciiro, maxaan ku idhahdaa, albaabada lagu wada xidhay. Xildhibaanka yara u hadlo, waxa shaqadaada maaha dareer.
Xildhibaanadii jeclaa ee Qadan iska jeclaa ee inantooda ahayd waxa lagu yidhi, adeer, shaqadaada maaha shaqada Qadanna lagumaba xidhin calanka. Anaa runta Maxamed oo kuu sheegay, Qadan calan bay qaadatay, laguma xidhin. Qadan habara walba isqabsadeen, ciray raacdo, habeen bay ciro daba oroday. Mar haddaad ciro daba orodidna inaad arjeelkaa tegay oo reerkaa caydid. Waa tii ku tiri, maxaan ku idhahdaa, adeerkay weeye, annagaale dhaqdhaqaanay lahayn. Waa tii iska kortay. Halkaasaa order laga dhiibo, adeer, hadda qoorta noo soo qabo. Odaygan yaree booliiska haystaa ilmaadeeradii maba arko, annaga u sheegaynaa, ilmaadeeradii maba arko. Maxaan ku idhahdaa, saasuu qofka taako taako cidda, maxaan ku idhaha, xukunka dhiibaya cid kale toona lamaba kala garayo. Ma reerkii bay ka caraysa? Soo qabta oo geliya jikada, soo qabta jikada geliya, xidha, ii xidha, ii xidha. Dee adeer, socon mayso haddaan anagu doonayno wax isdulsaara. Nolosha meesha ka jirtaa heedhee waxa weeyaan waa nolol isdulsaara. Ma maqlaysaa? Isdulsaara baan leenahay. Maxaan ku idhahdaa, isheg isdulsaarkan aan cid kaa xidhay iyo cid kaa qaaday garanayn, la garanayn oo la odhanayo in la garana cidda loo xidhay. Qadaniyada afkeeda ka sheegtay, dee calanama xidhnaay, annagaana runta sheegayna. Annaga macnaha timiyaana dhasheen dadkeedii baanu la hadallo, meel kastaanu la hadallo. Waxay tidhi waxaan u xidhanahay dad bini'aadan, wayna wada sheegtay cidday u xidhantahay, soo xidho, woorinka usoo jartay, loo soo qabta, usoo qabta sidii Liibaanba loogu qabanayay, tabtii Liibaan loogu qabtaa loogu qabta inaade.
Waxaataan kaa dhex galay, Qadan waxaa lagu xidhay 24 qof baa u tegay wasiirka arrimaha gudaha. Waxay ku idhaahdeen, annaguna wixii aanu doonaanu xusaynaa, kii Soomaaliya aanu beritoona ku dabaaldegaynaa haddaanaad arrintaa wax ka qaban. Dabeetana CID du la hadlay, saasaa horta inanta lagu xidhay. Anigu waan ogahay dadkii magacyadoodii iyo waa la ii sheegay. Dabeetana arrimaha gudaha waxaa lagu yidhi dadku waa kacsayin, magaaladu waxay kala noqonaysaa calamo nin.